Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala: walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalaha ku taxan ee kala socda casharadan kusoo gudbiyo YouTube-ka Badbaado Channel ama Facebooka pageka Badbaado Channel CF ama TikToka Badbaado, oo saddexda ugu waaweyn ee barahan bulshada ka isticmaala ah. Horta aad baan uga xumahay in aan idinla wadaago arrintaani murugada leh, anigoon idinla wadaagin markii hore farxaddeeda, laakiin qadar Allah wamaa shaa facal. Ilaahay wuxuu rabuu qadaraa, wuxuu rabuuna sameeyaa. Facaalun limaa yuriid, laa mucaqiba lixukmih. Xukunka Ilaahay uu gaaro cid burin karta iyo cid ka daba tegi karta iyo raacfaan laga qaadan kara ma jiraan. Farxaddii oon hore idinla wadaagin waan ka xumaa inaan horta murugada idinla wadaago. Ilaahay wuxuu ii siiyey hibo, balse dib buu iga ceshaday. Ammaanuu Ilaahay ii dhiibtay oo Ilaahay mar dambe ayuu yidhi iska soo celi ammaanada. Xikmad uu Ilaahay asagu ula jeedo subxaanahu wa tacaala. Anigu ma jecli noloshayda khaaska ah ama dadka noloshooda sii Galgala oo sii baarbaara kadibna dadka usoo bandhiga, arrimaha noocaasa ma jecli, laakiin wixii munaasaba u arka dadka waa la wadaaga. Waxay dhalatay gabar hibuu Ilaahay i siiyey bishaani markay maraysay 20 maalin khamiisa, 3 beri kadibna Ilaahay waa iga ceshaday. Idinka codsan mayo inaad gabadhaydaas saqiirtay aada naxariis Ilaahay usoo weydiisaan, laakiin waxaan idinka codsanayaa in aada usoo ducaysaan. Anugu nin baa ahay, waaba iska adkaysan karaaye, xaaskayga qiimaha badan ee sharafta badan dee 3 beri dhalan kadibna ilmihii saqiiray inay igu Ilaahay qalbiga u adkeeyo. Kolley waa iga geesaysanayd, saan filaya ma noqon, maasha Allah. Ilaahay ducooyin badan ayuu qalbigeeda ku adkeeyey, ayadaaba iga adkaysi badnayd, wayba faraxsanayd oo inuu noo saqiiray oo ceelaliya uu noo yahay oo aakhira noogu shafeecay sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aaminsan ayayba aniga igu wacdinaysa. Gabadhayda naxariis uma baahna, iyadaaba naxariis ahayd, waayo saqiir bay ahayd, dembi aan kasban. Naxariista Ilaahay mid ka mid ahayd Ilaahay aniga ii soo diray. Ilaahayna wuxuu yidhi 3 beri nolosha ku arag oo fiiri haybadaas, quruxdaas, sharaftaas, kadibna iska soo celi. Sidii baana dhacday. Kaanamaa in Ilaahay leeyahay aad moodaa. Garo, waxaad garataa qiimaha ay gabdhuhu leeyihiin iyo sharafta. Maalinta ii dhalatay layidhi gabaraa kuu dhalatay, waxaa i fuulay igu habsaday hogooga raxmad, naxariis, deeq, farxad aana weligay hore u arkay. Ilaahay inuu leeyahay aad moodaa. Arag qiimaha ay gabdhuhu leeyihiin, sharafta ay leeyihiin. Hacaayin gabar, ha wax ka sheegi, difaac gabar. Kaanama inuu Ilaahay leeyahay gabar qiimaheeda igu tusay saddexdaa beri gabadheedu dhalanay, kadibna Ilaahay ceshaday subxaanahu wa tacaala. Saas ayaan u arkay, bas intaasaan u qaatay. Ilaahay waa nagu imtixaamaya waxyaalo badan: abaarta, xoolihii fallisa, dukaankii gubta, naf baxda, gaajo, cabsi. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay u bishaaree kuwa sabra. Kuwee waay? Waa kuwa mar hadday bala ku habsato iyo masiibo iyo waxay ka naxaan dhaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi naxariis iyo deeq iyo ducaa dul saaran, ayagana hanuunsan. Ilaahay kuwaas aynaga yeela. Sida aayadii aanu soo akhriyay hore ee Suuratulbaqara, aayadda 155aad, 156 ilaa 157 ah. Awal dumarka qiimahooda ma garan jirin miyaa? Macaayi jirin ma waxba maya, laakiin dhab buu Ilaahay ii dareensiiya, si dhab ah. Waa farxay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu soo dejiyey qiimo, markaasaan dareemay in Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistuu koonkan dhex dhigay inuu Ilaahay qaybiga siiyey. Laakiin Ilaahay waa iga ceshada, waa iga saqiirtay. 3 beri kadib maantaan soo aasay saqiir, iyadoo caafimaad qabto lagu soo booday, kadib isbitaal la geeyey, waxa la iska dawareeyey, oxygeena, waxyaalo badan magacyaa u bixiyeen, laakiin mowdkii kadibna ay dhaheen wadnihii baa istaagay. Arrintaasaa rabay inaan idinla socodsiiyo. Waa jeclaa farxaddii markaan ku adimayey, markaan faraxsanaa, markaan dhabta ku hayay.
Markaan muuqaalo hadda aan kasalo aan soo gelin, aan ka duubay, aan duubay, waa jeclaa inaan la wadaago. Intaana Ilaahay ila sugay. Ilaahay waa meelo kale ii diray, mashquullo kalaan galgalay muuqaaladaas inaan ila soo wadaagin darteed. Tanaysa arrintii isu beddeshay. Marka walaalayaal, qayb iga mida ayaa tihiin, qayb idinka mid ayaan ahay, qoyskaygaa tihiin, qoyskiinaan ahay. Marka taas igu soo korortaan rabay inaan idiin sheego. Marka hibo waa gabdhaha sharaftay leeyihiin iyo karaamaday leeyihiin. Markaasaan si fiican u dhab u ogaaday. Markaas waxaan ka diyaariyay casharo badan iyo sida nebigu uga hadlay hal gabar, labo, saddex qofka koriya ee barbaariya sharfa in ay jannada geynayaan oo naar ka difaacayaan. Karaamada ay leeyihiin iyo deeqda ay leeyihiin ayaan casharo badan ka diyaariyay oon raba inaan la wadaago, laakiin maysa dhicin. Muuqaaladaas insha Allahu ee ku saabsan arrintaas waa idinla wadaagay, shashadooda ahaanaya insha Allah. Laakiin muuqaalada kale ee sawiradeeda iyo muuqaaladeeda ku jireen ee ka cudurdaaranaya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ilmaha qofka u saqiira in maalinta qiyaamaha uu raadinayo hooyada iyo aabbaha aaway, xuduntii ka laalaadunta kusoo xirto jannada la geliya, wuu shafeecaya. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay inuu ceelal u yahay, hordhac u yahay waalidkiisa, sahan u yahay. Bal dadkii hore wanaagsanaa ee salafka ahaa waxay jeclaan jireen qaarkood in qof u saqiiro, oo qofkan qof u saqiirinba gablan ay dhihi jireen. Marka alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Culuum badan baan ogaaday saddexdaa beri ee gabadhaydu ii dhalnay ayaa culuum badan ogaaday oo aan horey u ogaan, laakiin qadarka Ilaahay aan ku sabraynaa. Aadaa umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.